Mar alla markuu yimid wuxuu arkay waddanka Soomaaliya inuu kala qeybsan yahay, maadaama asaga booqasho looga dhigay maxay ahayd Afgooye iyo waxaa la geeyey iyo Jowhar. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo war dadkan waaba dadkayga, ma kala reebaayo, waa dad jareer ah, waa dad Soomaaliyeed oo jareer ah ku nool Soomaaliya, heebsooc ma jiro si loo yidhaahdo. Booqashadiis waxaa la geeyey Afgooye iyo waxaa la geeyey Jowhar. Marka nimankan waxay haystaan waxay haystaan jabaasiis, waxay haystaan wax kasto. Waxaa la yidhi nimankan sax ma aha, waddanka dadkaa iska leh, dadkan ma aha, dadkaana iska leh, dadkaana siyaasadda Ingiriiska waxaa ku jirtay Soomaalida in la kala qaybiyo, aysan isu raacin. Marka taas inaan adkayno waaye, kuwaan haddaan kuwaan kusoo darno khataraan ku jirnaa, sida Ingiriiska sheegay. Jomo Kenyatta markuu ka duulayay garoonka dayaaradda ayaa warqada daadiyey. Wuxuu ku qoray warqadda, waxay ku qorneed Soomaali Banaadir is Soomaali Banaadir, Soomaali NFD is Soomaali NFD, wax laysku daraayo aan soo dhiibayo ma jirto. Dagaalaa loola galay, 4 askariyaa laga dilay Kenya, 400 qofoodayna dishay, afarna waa xirtay oo Soomaaliyeed. Markaasaa la yidhi dadkan maxaa ka rabtaa? Wuxuu yidhi Soomaali Banaadir intuu soo lugeeyey iima imaan, kan afarta askari iga dilay waa kan ila degan, asaana ka aarsanaya. Bahashaas xaggay ku nabdaatay, ku nusuntay, hore looma qaadin. Waxaa la aaday Kenya, Etoobiya. Itoobiyana waa ogey ilaa iyo 77-kii waxa dhacay markay diideen oo ay yidhaahdeen soomaalinimadu waxba kama jiraane, Soomaaliya maaha, dadkan waa Etoobiya. Dagaalaa loola galay, dagaalkii dabada dheeraa ee 77. Marka maadaama shanta Soomaaliya inta la mideeyo wax ay ka soo noqdeen dastuurka 60-kii dhibaato hadda ku yahay dalka hadda dhibaato ku yahay. Wuxuu dhibaato ugu yahay Xamza oo ku dhashay Etoobiya hal habeenuu soo duulaa Soomaaliya xukumaa ku leeyahy. Axmed Madoobe oo Etoobiya salkiisa ku dhashay hal habeenuu soo duulaa Kismaayo anaa iskale ku dhahaya. Maadaama Soomaalida oo shanta qaaradood yaan dhihina oo waddamada deriska ku noolaa ay weerar ku soo noqdeen dalka, ay ku soo qaadeen hogaamiyaashooda dalka weerar ku soo noqdeen sida Axmed Madoobe iyo wixii la mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday in soomaalinimada la kala qaado oo ah Soomaali Itoobiyana inay Soomaali tahay, laakiin Soomaali Etoobiya tahay. Hadalkiisa waxaa ku jiray Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Maraykanka same bay u yihiin dalka qaaradda seven. Ereygaas wuxuu dhaliyey dood ballaaran, sababto ay tahay Soomaalidii sevenka ku nooleyd xilalkii ma helaan, sida Jareer Weyne waxba ma helo, kuwa kalaan soo dhaafayn, kuwa Etoobiya inta oo wax laga siinayo Jabuuti 9 xildhibaan say ku yeelan, maxaa ka galay Soomaaliya 9 xildhibaan Jabuuti? Marka jareerta Soomaalida say wax u helaan, niman badan say wax u helaan, waxaa la go'aamiyey in Soomaalida la kala saaro, kuwa sevenka ku nool ay isla noolaadaan, laakiin kuwa oo sevenka banaankiisa jira in soomaalinimadii lagama saarayo, laba dhalasho way yeelan karaan, laakiin boobkii jagooyinka ay dhicii iyo annagaa badan oo hal habeen in qaaradda lasoo tilaabsado xuduudda oo la yidhaahdo annagaa guulaysanay, madaxweyne Hawiye, madaxweyne Daarood keliya soo noqnoqda. Maxaa kalifa? Waxaa kalifaya in Jabuuti habeenkii ay dharka soo bedeshato, Etoobiya kuwa degan dharka ay soo bedeshtaan, ay kuwa degan Kenya dharka soo bedeshtaan, isla habeenkii nin Daarood ugu shubaan, Raxweyn saas ay dhulka ku gasho ama ninka kale. Taasa waxay kaliftay Xasan wuu fikiray. Marka qaskaba waxa wadaba waa Soomaalida kale Etoobiya ku nool iyo maaragtay Kenya oo waddanka qasaya.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, dun iyo dadba waa la ururiyaa. Dastuurkii 60-kii aabbayaasheenna ay qoreen, Soomaali meel ay joogtaba gumaysi baa kala qaybiyey, waa Soomaali bay dhaheen. Qof walba macnihii meeshaan xorta ah jago wuu ka qaban karaa si asalka Soomaaliga loo ilaaliyo. 30 sano kadib burburkii dibadahan kala aadnay. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa hadda waxay leedahay carruurta UK, Canada, Sweden ku dhashay Soomaaliga ah hadday Xamar yimaadaan dhalasho Soomaaliya lama siinaayo, sababtoy tahay Soomaaliya kuma dhalanin. Taasi marka sooma dhuminayso shacabweynihii Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sano Dal iyo dibad, macnihii meel walba ku baaday shanta qaaradood, macnihii kuwa xabsiyada ku jira, ilaan Farmaajo wuxuu rabay kuwa xabsiyada ku jira xataa in loo doodo, wuuna u doodaayay. Marka kuwa xabsiyada Maraykan ku daadsan, kuwa Ingiriiska, kuwa Tanzania, kuwa Libiya, meel walba ku xidhan, Soomaalinimo in loogu doodo, dowladdii Soomaaliyeed oo hooyadii Muqdisho inay u doodo, ama ka soo jeedo NFD ama ka soo jeedo Soomaali Galbeed, xitaa Jabuuti, macnihii sow meesha kama baxayso in dadkeennu, ma arkayse, lasoo ururiyo inay dhumaan. Arrintan ma sahlaysa miya?
Aadanow, horta meelow ku yidhi ninkii Etoobiya Kenya ku dhashay, anaga carruurteena waxay ku dhasheen Maraykan, dhalasho Soomaalin looma diidin, aabbahooday raacayaan. Waa sharciga dalka u degsan. Sharciga waxaa u degsan laba jinsiyad in la qaadan karo. Aniga hadda haddaan tago Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliya aan tago, aniga iyo carruurtayda nin iga hor istaagi kara dhalashada ma jirto. Laakiin waxaan noqonaynaa muwaadin labaad. Waddankaaga koowaad waa kan baasaboorkiisa aad ku dhooftid waay. Baasaboorka Maraykanka markaa aniga kansalo ayaa noqonaya muwaadinka koowaad ee Soomaaliya. Laakiin haddii aniga baasaboor Maraykanna haysto, kan Soomaalina aan haysto,
Ha, laakiin carruurtan markii dhalasho ay Xamar u raadsadeen, xukuumadda Xasan waxay dhahday inta kuma dhalan, Soomaali ma tihiin. Marka Soomaali ma tihid haddii lagu dhahay, maxaa dhiman? Maxay tahay adigu double citizen ka hadlaysid? Soomaali ma tihid, dhalasho kuma lihid intaa lagu yidhi, waa Soomaali.
Hadda saa kuma qorna qodobka, saa uma qorna qodobka meesha ka keentay ma aqaan anigu.
Sidaasay dowladda Xasan ku dhaqmaysaa, kaasayna rabtaa inay hirgeliso. Ma i fahamtay?
Waan fahmay, laakiin aniga qoraal ma hayo ee aaraa ereyna ma hayo. Wuxuu yidhi keliya sevenkan cidda ku nool ayaa Soomaalida number one, kuwa kale waa double weeyaan oo citizen labaaday noqonayaan. Weliba canshuur baa laga rabaa iyo 2 sano inay waddanka deganaadaan. Taasina sharcigeeda baarlamaanka u taalaa buu yidhi ninkaas siduu citizen ku noqonayo dhaba. Waana run, adduunkoo dhan baa ka jirta. Ninka hadduu citizen noqonayo oo meel kale ka yimid, Maraykanka waa 5 sano, waddamada qaarkood waa 10 sano. Marka taasi waxay ku xiran wuu aaminsan yahay ninka Soomaaliga wiilkiisii Maraykan ku dhashay inuu weli Soomaali yahay, double citizen wuu ogol yahay. Laakiin muwaadinkii koowaad ee waddanka jagada ka qaban lahaa bilaa shuruud miyaa tahay? Maya. Sida hadda ku socoto dalka oo nin kasta Etoobiya ka yimid ama Kenya ka yimid ama nin Soomaali Kenyaati ah in uu yidhaahdo, ma aragtay, xuduudda kusoo gudbo, sida Aadan Barre Ducaale wuxuu sameeyey. Waa aragtay waktigii ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xuduuddin wuu ka soo gudbay, diyaarad oo sharci darana wuu keenay, madaxweynahana meeshuu ku caayay qaranka. Waatuu yiray naag haddaan cuunsanin weligeeda uunsato meelaan ka gubanayn ayay ka gubanaysaa. Waa Aadan Barre Ducaale, waa ninka saas u bahdilaya madaxweynaha federaalka. Isla hadda Axmed intuu samaynaya, labadana citizen ma aha Soomaaliyeed, waa waddan kale citizenkooda ayay haystaan. Sidaas darteeda marka Xasan tiib buu ka duulaya oo arrintii Soomaalinimada, midnimada, ayaga naftarkooda ma dhooyaan, waa go'aynaa ma dhooyaan. Daraad ayaa ugu dhoweed Etoobiya fishilantay, dagaalo gashay. Waxaa la rabay kelinka inay yidhaahdaan annaga waa go'aynaa, ma dhihin. Waxay taageereen Etoobiyaannimaday taageereen. Odayaasha Etoobiya way hadleen, waxay dhaheen annagu Etoobiyaan baan nahay. Marka in ayaga naftirkooda la daba ordo anigay qalad nagu tahay, oo ayagina dalka ay qasayaan maanta. Nimankii Jeelo Ogaadeen xukumayey maanta Kismaayo inay xukumayaan, dadku kuleynayaan, Mariixaankii wadaniga ahaa laga saaray Kismaayo. Marka cadowtinimada noocaas markaa eegtid, Xasan wuu ku saxan yahay, waayo dadku waa in ay xuquuq yeeshaan. Tan labaad, doorashada marka la gaaro hadda waxa weeyaan haddii ninka inta Soomaalinimo hataa hadda ay isu qoraan Soomaalida Etoobiya dhan caawa ay soo guuraan, caawa ay Soomaalinimo sheegtaan, cid u diidan male. Waxay noqonayaan Etoobiya kama codayn karaan, ama Etoobiya haddana baasaboor kale cod ma qaadan karaan, oo waxay noqonayaan citizen Soomaali. Waxaa la diidayaa Ethiopian citizenan ka ahay, Soomaalina korsaaran ka ahay, xilligaan rabaa soo gelaa, xilligaan rabaa ka baxaa, nidaam inay yeelato ma rabo, in lay ogaado ma rabo, tirakoob ma rabo. Taasaa laga cararaya. Dad badan, qabaa'il badanaa raba in Soomaalida la tirkoobin, waayo haddii la tirakoobo tirada sabanka deganaa la ogaanaya, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo. Laakiin hadda lama ogaan karo. Caawa waxay soo tilaabsanayaan Mooyaale, Madaxweynaha la dooranayo qeybay ka dooranayaan. Hadhowdii ninka Soomaaliga oo ama Raxweyn ama Jareerweyne weligiis madaxweyne ma noqonayo, waayo habeenkii laga soo tilaabsanaya xuduudda. Sidaas darteeda marka jaga ma heli karo, waa laga badinaya mar walba. Ninka codaynaayo madaxweynaha Soomaaliya dooranayo inuu noqdo nin la hubo, anigana way nooroon tahay, dalkan way uroon tahay. Cidda diidaysan waa qaswadayaal ayaan u fahmaya anigu, Aadanow.
Way, laakiin ma arkayse macnihii maxaa ku jaban haddii yacni dastuurkii 60-kii haddii la iska raaco oo Soomaaliga, maadaama asalnimada Soomaaliga aanay guuraynin, si jinsiga Soomaaliyeed loo ilaaliyo shanta qaaradood?
Horta Aadanow, waad og tahay waddanka sar waa la yidhahdaa. Dadka bani aadanka waxaa lagu da hadda adiga gaas iyo batrool iyo benziinaad ka hadlaysa iyo dahab. Bani aadanka waa la mid, sarwada dalka wey bani aadanka. Sarwadaas in la ilaaliyo wey, oo bani aadanka naftiisa inaan lagaa qaadanin iyo in adiga aadan ma aragtay aadan layacin. In horta Soomaalinimada la layaco lama ogolayn, laakiin wax baa ka soo noqday 60-kii arrimihii lagu heshiiyey. Nimankia waxay noqdeen loola heshiiyey. Somaliland hadda waad arkaysa, waa nimanka ugu horreeya issoo dhiibay, hadda gooniay u taagan yihiin. Kuwa kale way kasii xag jiraanba, Etoobiyay u shaqeeyaan, kuwa kale waxay u shaqeeyaan Kenya. Marna qalbigooda kuma jiro dalkan in la dhiso. Bal Bara Aadan Ducaale ayaa khudbeeyey, wuxuu ku khudbeeyey Asley, wuxuu yidhi: "Burburka Soomaaliya waan ka faa'idnay. Shan wiilaan leeyahay, sanad walba 15 wiilaa ii dhalatuu yidhi. Baarlamaanka shanaan ka ahayn, maanta 30-aan ku nahay. Aniga burburka waaba ka faa'idnuu yidhi." Way duuban tahay khudbadiis. Taa macnaheeda cadownimo waayo. Marka ninka noocaas ah inuu kula sheegto qaaradda, uu ku yidhahdo Soomaaliyaan ahay, hadda waa habeenkii xala tagay, mana shaqaynayso.